Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan. Halkan waa CBA. Kusoo dhawaada warka caalamka oo hadahan oo kale aada daawataan marka ay goorsheegto xilligan oo kale soo dul istaagto. Qodobada aan idin diyaarinana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Somaliland. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa ka wada hadlay dhinacyada la xiriira isku xirka badaha iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha. Qodobada kale aan warka idinkugu helno waxaa ka mid ah Ugaas Cumar oo ka mid ah dhaqanka Gabiley ayaa waxa uu sheegay islamarkaana raaligelin uu ka bixiyey in badi shacabka Gabiley aysan u codeyn Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro doorashadii ka dhacday Somaliland, balse hadda uu sheegay in ay gogol nabadeed iyo mid soo dhoweyn diiran ay u sameynayaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Qodobadaasi kuwo kale oo aan idiin qarinayno ayaa warka ku jira. Kusoo dhawaada iyagayo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen iyo kuwo kale. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay aaska guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Somaliland, kaas oo saacadihii ina weedaarti ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Qaranka oo dhami maanta oo aan cidi ka maqnayn halkan wuxuu isugu yimi inuu ka qayb galo jinaasadda Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, oo sidaan filayo muddo 30 sano ka badan soo waday hoggaanka ama xubinnimada golaha guurtida. Anigu 12 sanana golayaasha ku jirayna waan wada shaqaynaynay. Imaka intii aan madaxweynahana waan wada shaqaynaynay. Qaranku waxa uu ka mudan yahayna waxaa caddaynaysaa maanta halka la isugu yimi. Waxaan si gaara u tacsideynayaa qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyska reer Mire oo xaaska ka soo jeedo. Waxaan si gaara u tacsideynayaa golaha guurtida dhammaantii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha oo si gaara iyaga uga baxay, qarankana uu ka baxay. Maanta waxay nooga baahan yihiin inuu ducayno, wax kalaynu qaban karaynaa ma jirto. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatul firdawsi ha geeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Siciid Jaamac Cali Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay uu soo dhowey, Ilaahay waxba kuguma ahee, jannadaada meel weyn ka sii Ilaahay oo Rabbiga. Waan saa u leenahay, waa adeegay, waa noo adeegay, ummaddaada wuu u adeegay. Nin hadal yar buu ahaa oo xishood badan, laakiin nin weyn ka weynaa inta muuqatay, aad buu uga weynaa. Anigu dee tacsi gaara daaqad bay igu furantoo ninkii gacanteeda midig buu ahaa, gacanteeda midig buu ahaa, waxba kama qaban karo, laakiin waynuu wada ducaynayna. Ilaahay ow jannadaada meel fiican ka sii, Ilaahu waxba kuguma ahe, jannadaada meel fiican ka sii. Annaguna saasaannu Ilaahay ka baryaynaa, adigana kaa baryaynaa. Ilaahay, Ilaahow, Ilaahow, adigana kaa baryaynaa. Ilaahay meel fiican oo qabriga u waasac oo u nuur oo Ilaahayow raxmaddaada Ilaahu ku.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaannu isugu nimi oo madaxdii qaranka oo dhammi ay taagan tahay tacsi aanu fidayno marxuum dhintay Siciid Jaamac Cali, guddoomiyihii ku-xigeenkii golaha guurtida, oo nin qaali ahaa, nin aqoon-yahana, mufakera, qayb weyn ka qaatay horumarka dalka. Tacsidiisa baannu isugu nimi. Sidaad aragtaan waxaa jooga madaxweynihii hore ee ka horreeyey qaranka, guddoomiyihii golaha guurtida, Inta kalena waa wasiiro iyo madaxdii kale ee qaranka, guddoomiyihii maxkamadda sare waa inta kalena waa uun madaxdii, guddoomiyayaashii golayaasha, wasiiradii intii kale, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qiimo weyn ku leh buu ahaa dalka, dadkuna aad u jecel yihiin. Reerkiisii, qoyskiisii, carruurtiisii, xaaskiisiina in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ayaa waxay ka wada hadleen isku xirka dhinaca badaha iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya oo shirar kala duwan kaga qaybgelaya Sacuudiga ayaa kulan la yeeshay dhigiisa waddankaasi. Arrimahaas iyo kuwo kale ayay ka wada hadleen. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa dalka Sacuudi Carabiya kula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo adeegyada saadka, Doctor Rumiil Al Rumiil, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo xoojinta danaha ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Hase yeeshee, war kooban oo ka soo baxay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulankan laysku afgartay xoojinta xiriirka ganacsi iyo isku xirka dhinaca badda si loo fududeeyo, baa lagu yiri qoraalka, fursadaha horumarinta iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha labada dal. Balse dowladda federaalk Soomaaliya oo shirar badan oo ay kaga qayb gashay caalamka kusoo bandhigtay fursadaha muhiimka ah ee dalka ka bannaan, qaabka loo maalgashan karo iyo sidoo kale isbeddelka ka jira waddanka iyo dhinaca amniga, siyaasadda iyo ganacsiga, kheyraadka kale ee dabiiciga ah ee dhexdihan gudaha Soomaaliya. Sacuudiga ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee sanadihii lasoo dhaafay xoogga saaray xoojinta cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana kulamo waqtiyo kala duwan dhacay ay isku arkeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho. Ugaas Cumar Cali Faarax Caambe oo ka mid ah dhaqanka Gabiley ayaa sheegay islamarkaana raaligelin ka siiyey madaxweynaha iyo xukuumadda inaanay u codeyn doorashadii ka dhacday Somaliland, laakiin uu hadda sheegay in shacabka Gabiley ay si weyn usoo dhaweynayaan, gogol casna ay u fidin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Zakariye.
Loo jir baan nahay annagoo dallo aan dhaqanaa qoladayda reer Gabiley. Waxaa la yidhaahdaa hadduu oday jiro uu u ood rogo, abaaroodkana way orgootaa baa layidhi. Sidaa daraaddeed ninku haddii uu aqoonta taliska ama maamulka yaqaano, waxaad arkaysaa inuu ictiraafkii iyo horumarkiiba isagoon 8 bilood buu maanta joogin hididiilo fiican inaan filan inaan arkayno. Aad baa kugu soo dhaweynaa gobolkani. Hore wax ugumaynu dhiiban madaxweynaha maanta. Marka runta ilaa la sheegayo, xaaladeena waa la ogaaba. 7,000 baaba ka codeeyey Gabiley oo codeeyey. Isla maalintii wuxuu yidhi waa 80-kaa siiye aan idin siiye. Arrintii ayaantaa aadna tidhi madaxweyne, taa lafteeda xaal baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan dee nin habari dhashay halma seegi waaye. Adna maanta gobolnimadii yaanay ku seegini kaana haddii Ilahay waad ku dhawaaqi. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Dhowaan waxaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ku soo foodleh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo magaalada Gabiley kaga qayb geli doona munaasibadda qalinjabinta ardayda dufcaddii 13aad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Hadda waxaa garabkayga jooga Ugaas Cambe Cali Faarax, ahna jiif caaqilka beelaha Samaroon ee gobolka Gabiley. Soo dhowow ugaas, bal ka waran imaatinka madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Ciro?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahad Ilaah baa leh horta, Ilaahay ina kulmiyey war saxaafadeedkana qabanayna nagu kulmiyey, waa mahad leh. Waan soo dhaweynaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii lixaada. Runtii madaxweynaha waxaan arkaynaa inuu waxa weeyaan Cabdiraxmaan ayaan leh. Waa xilli barwaaqa ah buu inagu soo hagaagay. Gobolkii cagaaraa baanu dee kusoo eedan yahay. Waxaan u soo dhaweynaynaa sumug iyo miisaanlaan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkii horumarka, waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkii cagaaraa. Maanta ummaddu waxa weeyaan shalayna ayaan bay ahayd, maantana waa ayaan. Shalay ayaan bay ahayd oo waxay ahayd annagu gobolkan horta waa gobol dowladdu taageera inta badan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa adigoo madaxweynaha iyagii Jamhuuriyadda Somaliland waan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaananu arkaynaa ayaankaaga iyo magaranaysaa wanaagga. Waxaa la yidhi ninku ma dadaal buu leeyahay mise ayaan buu leeyahay la yidhi. Nin kastoo dadaal badan waxaa ka fiican ninka ayaan leh.
Ee ayaan lahaa runtii ayaanlaan ku aragnaa dee ducadaadii wata abaarahay nagaga jabeen. Ee waqti fiicanaan ku jiro. Madaxweyne waxaan leeyahay kolley xagga kalena waxaa tahay nin aad de ninka markuu waxaa la yidhi aqoon leeyahay loo jir baan nahay annagoo dee loo aan dhaqanaa qoladayda reer Gabiley. Markaa mahmah aanaa jirta, waxaa la yidhaahdaa hadduu oday jiro uu u ood rogo abaaroodkana way orgootaa baa la yidhi. Sidaa daraaddeed ninku haddii uu aqoonta taliska ama maamulka yaqaano, waxaad arkaysaa inuu ictiraafkii iyo horumarkiiba isagoon 8 bilood buu maanta joogin hididiilo fiican inaan filanayna arkayna. Aad baa kugu soo dhaweynaa gobolkani, waa gobolkaagii. Waxaad arki doontaa taageeradaad ka hesha maanta iyo wixii ka dambeeya inuu noqon doono gobolka aad ugu jeceshahay gobolada, inuu noqon doono aan ku tusi doona haddii ilaa yidhaa. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Bulshada aan ka mas-uulkahay dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa inay maanta boodhka iska jafaan, inay maanta hore wax ugumaynu dhiiban madaxweynaha maanta. Marka runta ilaa la sheegayo oo maynu odhan mashaariicdaa noo samee dee, waayo xaaladeena waa la ogaaba. 7,000 baaba ka codeeyey Gabiley oo codeeyey. Isla maalintii wuxuu yidhi waa 80-kaa siiye aan idin siiye. Arrintii ayaantaa aadna tidhin madaxweyne, taa lafteeda xaal baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan dee nin habari dhashay halma seegi waaye, haddii ayna seegtay adna yaanay ku seegin. Waxaa la yidhi haddii aday mid aniga seegtay, adna madaxweyne yaanay mid ku seegin. Haddii anigu hadalkaagii aan ayaantii i seegay, adna maanta gobolnimadii yaanay ku seegini. Kaana haddii ilahay waad ku dadaali, haddii ilahay waad ku dhawaaqi. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa gobolka, waxa weeyaan aad baan kuu soo dhaweynaynaa dhammaan annagoo isku duuban oo midaysan iyaan ku soo dhaweynaynaa. Sidaa daraaddeed waan ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyey in saldhig halkaasi ku yaala ay weerar madaafiica kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, loona soo gaabiyo Africom, iyo saaxiibadooda ayaa lagu sheegay in rasaas aan toos ahayn looga soo riday meel u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale warka taliska ayaa intaa lagu daray in rasaastaas aanay jirin ciidamo ku dhimatay ama ku dhaawacmay, islamarkaana aanay sidoo kale jirin waxyeelo soo gaartay saldhigga ciidan ee halkaasi lagu weeraray. Dhinaca kale waxaa weerarkan sheegtay kooxda Al-Shabaab oo sheegay in ay dhowr gantaalla oo madaafiica ku rideen taliska ciidamada Mareykanka ee ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee warkan lagu baahiyey barta X ee Africom mana jirta faahfaahin intaasi ka dheer oo ku aadan khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale waxyeelada rasaasta ay soo rideen kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho. Sida qodobkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Hoodo Maxamed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xariga ka jaray warshadda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo laga hirgeliyey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmiya u furay warshadda cusub ee Aero Abay oo ku taala magaalada Addis Ababa. Warshadan ayaa soo saari doonta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda difaaca dalka iyo casriyeynta ciidamada Itoobiya. Dowladda ayaa sheegtay in warshadan cusub ay yareyn doonto ku tiirsanaanta shirkadaha shisheeye, islamarkaana ay furi doonto fursado dhoofina, gaar ahaan suuqyada Nigeria. Warshadan ayaa lagu sameeyey iskaashi ay la leedahay shirkadda Skywing Aeronautics. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa dhalisay dhaleecayn xoogan oo gudaha iyo dibadda ah, iyagoo kooxaha u dooda xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen dowladda in diyaaradahan droniska ay u adeegsanayso weeraro saameyn xun ku yeeshay shacabka rayidka, gaar ahaan gobolada Tigrayga, Amxaarada iyo Oromada. Waxaana lagu tilmaamay in tiknolojiyadda cusub loo adeegsaday dagaal iyo cabsi, taasoo halis ku ah nabadda iyo horumarka dalka. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa in warshadda Aero Abay ay qeyb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo awoodda difaaca qaranka iyo in la abuuro fursado ganacsi oo cusub. Hoodo Maxamed, CBA.
Ugu dambeynna Qaramada Midoobey ayaa waxay si kulul u cambaaraysay dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay si wada jira u geysteen ciidanka Congo iyo sidoo kale kooxda M23 sanadkii tegay, iyadoo sheegtay in dad badan oo aan waxba galabsan waa lagu xasuuqay weerarada halkaa ka dhacay. Hoodo Maxamed ayaa mar kale qodobkan faahfaahinaysa.
Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in sanadkii hore ay ciidamada dalka Kongo iyo kooxaha ay ka midka yihiin M23 iyo Wazalendo ay fuliyeen kufsi, dilal iyo jirdil, taasoo si gaara u saameysay haweenka iyo gabdhaha ku nool bariga dalka Kongo. Warbixintu waxay caddaynaysaa in tacadiyadani ay ahaayeen kuwo nidaamsan oo qorshaysan, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday dad rayda, gaar ahaan kuwa looga shakiyey inay kasoo horjeedaan ama aan taageersanayn kooxaha hubaysan. Afhayeenka xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay, Ravina Shamdasani, ayaa sheegay in falalkani ay muujinayaan daciifnimada dowladnimada iyo in mas-uuliyiintu ay si cad ugu fashilmeen ilaalinta dadka rayidka ah. Qaramada Midoobay waxay si gaara u sheegtay in dowladaha Kongo iyo Ruwanda ay leeyihiin mas-uuliyad buuxda, maadaama ay taageero siiyaan kooxaha geystay xadgudubyada, islamarkaana aysan qaadin tallaabooyin lagu joojinayo falalka ka dhanka ah sharciga caalamiga ah. Hoodo Maxamed, CBA.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeen aad kala socoteen telefishinka CBA oo annaga intaa Cabdiqaadir Maxamed ayaa idin warramayay. Kahorse inagoo isku duuban oo idinkaga tegeena nabad iyo baraara.